Pediatric Center. Caafimaadku waa deeq caadil siiyey aadmiga. Cudurkana haddii aan dhakhtar caana loo helin, cabashiyo caloolyow, caabuq aan guyn aba caata mooye saani uma cawaysidii haddii ay carruurtiyo kaa bukaan cashiiradu. Cararoo horow gaadh dhakhtarkii ciyaalkee arladaba ka caanbaxay, waa Dhaktar Mahdi Cali Maxamed. Dhaktar Mahdi waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta iyo nafaqayntooda, kana soo qalin jabiyey jaamacado waaweyn oo dalalka Talyaaniga iyo Ingiriiska ku yaalla. Waana dhakhtar waaye aragnimo leh, kana soo shaqeeyey waddamada Afrika, Eshiya iyo Carabaha qaar badan oo ka mid a, lana soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay. Waa dhakhtarkii Jabuuti loogu geyn jiray carruurta oo xarun cusub kaaga furay magaalada Hargeysa, wuxuuna idiin keenay qalab casri ah iyo daawooyin Yuruba. Waxaa kale oo xaruntu ay leedahay emergency ward. Waxay shaqaynaysaa ama ay furan tahay 24-ka saacadoodba, waxaana xaruntaasi cusub laga furay ka soo horjeedka Huteel Guuleed. Hore u gaadh dhakhtarka daaweynta carruurta iyo nafaqayntooda, Dr Mahdi Cali Maxamed.
Hargeysa Pediatric Center, dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta iyo nafaqayntooda. Waxaad ka heli kartaa shaybaadh casriya iyo qalabka kombiyuutariska oo dhan. Waxaad ka heli kartaa la socodka caafimaadka, koritaanka iyo nafaqaynta ilmahaaga, tallaal iyo dawooyin Yurubiyana. Waxaa kuugu sugan shaqaale u carbisan oo adeegista iyo nafaqaynta ilmaha.
Xarunta caafimaadka Hargeysa Pediatric Center.